Runtii farxad bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno, maanta idinku soo dhaweyno madashan lagu furayo tababarka ku saabsan maamulka iyo maareynta dugsiyada, oo runtii lafdhabar waa guud ahaan howlaha waxbarashada qaranka. Sidaas daraaddeed madaxdii baa joogta oo wixii faahfaahinayna odhan doonta. Ugu horreyn waa idinku soo dhaweynaynaa, waana mowduuc aad iyo aad u muhiima. Muddada kooban ee halkan aynu wada joogno waxaan idinka rajaynaynaa inaynu dhagaha furanno oo weelayno khubar aynala joogto tababarkanna siin doonta, uu ka mid yahay Professor Caateeye Cabdiqaadir, oo runtii muddo badan howlahaas maamulka iyo maareynta dugsiyada tababaro fara badan soo bixinayay, muddo badanna macalinimo soo shaqaynayay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada ee go'aamisay gobolka Togdheer ay xudun u noqoto goboladan bariga, tababarkan muhiimkaana lagu galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan isugu nimid shir tababar ah oo loo qabtay 42 maamule oo ka kala yimid degmooyinka Berbera, Sheekh iyo Burco. Tababarkanoo sida horeba laydinku sheegay daaran in kor loo qaado xirfadda iyo muxuu ahaye aqoonta maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee saddexda degmo, oo muxuu ahaye maadaama inuu soo galay sana dugsiyad cusub oo muxuu ahaa 2 bilood in iskuuladii lagu jiray, waxaa markaa la go'aamiyey in la siiyo maamulayaasha tababar. Tababarkan wuxuu runtii wax ka bedeli doonaa xirfadda aqooneed ee iskuuladeena, tayada waxbarashada ee ardaydeena. Muxuu ahaa laba qaybood baa runtii loo kala qaybiyo. Qaybta wax lagu qabanayaa gobolka Awdal, magaalada Boorama, Hargeysa wixii ka shisheeya, gobolada kalena saas u soconaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxay si gaara maamulayaashan u khuseeyaa laba mashruuc oo Taaral iyo la Undaunted oo hay'adda UNICEF nagala shaqeyso. Waa in kor loo qaado xirfadda maamulayaasha, maadaama awalba waxda maamulayaal aqoon leh, laakiin in kor la isku qaado la iskabaayo waxay soo kordhinaysaa wax fiican oo iskuuladeena iyo maamulkeena iyo nidaamkeena runtii wax badan ka bedeli doonta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiinan. Qaarkiin waxaa ka timaadeen meelaha halkan ka fog oo ka durugsan sida Saaxil iyo muxuu ahaaye gobolka Saaxil, degmada Berberiya, degmada Sheekhba. Waxaan rajeynayaa runtii inaan wax badan aynu kala faa'iidi doono muddada halkan joogno, inaynu isku samirno, aqoon isweydaarsi badan aynu sameyno si aynu wixii halkan aynu u nimid aynu uga madha dhalin haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaa horeba loo sheegay, laba khabiir oo ay aragnimo dheer u leh maamulka tababarka macallimiinta ee nala jooga. Aad iyo aad baan runtii iyagana u bogaadinaya, waana ku faraxsanahay inay noqdaan labada nin ee halkan muxuu ahaye intaa barnaamijka daadihin doona. Tawadda maysan ka faa'iidaysanaya waxa weeyaan, waxaynu soo rognay maxay talay laysankii macalinimada iyo maamulayaasha. Waxaan maamulayaasha ku dhiirigelinaya hadduu Ilaahay idhaahdo inay qaataan laysanka maamulka ee muddaba wasaaraddu soo waday oo runtii loo wadaadejiyey gobolada iyo degmooyinka lagu qaadanayo. Siduu muxuu ahaaye darawalku ugu baahan yahay laysanka, ee dhakhtarku ugu baahan yahay laysanka, ayuu maamuluhuna ugu baahan yahay laysanka.
Sidaa la sheegay, muhiimad weyn buu inoo leeyahay tababarkanu. Marka ay laba inaan halkan is soo taagaan ee isukiin bedeli doonaa ee ay wax ku hadlayaan, macnaheedu ma aha waxaydaan aqoon bay yaqaaniin. Macnaheedu waxa weeye hal waxbaa ina xidhiidhiya, hal waxbaa ina mideeya, hal waxbay halkan isugu keenay inaynu wada adeegno. Adeegayaal baynu dhammaanteen wada nahay. Waxaa ina midaynaya waxa weeye canug yar oo reer Somaliland, degmadu doono, iskuulku doonaba ha joogee, aynu horta inteena oo dhan u shaqaynaa, shaqaalihiisaynu nahay. Wadatashi joogtaa, aqoon isweydaarsi joogtaa, iska warhayn joogtaa, marka aynu yeelanno ayaynu canugaa si fiican ugu adeegi karnaa. Xigmadda ugu badan ee meesha ku jirtaa waa intaa. Waxaanu aada ugu rajo weynahay tababarka halkan presentationka laga samayn doono, ka xaggiina ka iman doona ee aanu qaadan doonno ayaa ka weynaan doona. Waayo annagu dhowr qof baanu nahay, laakiin idinku waxaad tihiin afartaneeyo haddaydan kaba badnayn, maamulayaal in badan soo shaqaynayay, khibrad badan leh. Tala wadaag ayaa qayb weyn ka ah. Waxaa qayb weyn ka ah kulankeennan maamulka waxbarashada. Waxbarashada marka la leeyahay, meeshay doontaba ha ka soo bilaabanto, wasiirka, ku-xigeenka, agaasimaha, hebelka hebelka, meeshay doontaba ha timaado, iskuulun bay timaadaa, soo maaha? Halkay ku dambaysa waa iskuulun. Iskuulkiina cidda madaxda ka ee madaxweynaha ka waayo de waa idinka. Marka annaga laftigeega cidda nuu shaqaynayna waa ayaan iyo barasaabka iyo waa idinka.
Marka horta maanta waxay ogaataan madaxda halkan fadhida inay idinka tihiin. Arrintaynu ka wada hadlaynaana ay tahay sida iskuulka maamulaha ka tihiin maamulkiisa loo hagaajin, yacni wax loogu dari lahaa. Markii hore buu hagaagsanaa. Waxaynu ognahay inaynu ka soo bilownay meel aada u fog. Sawiradii weli way yaalleen. Xilli baa jirtay ardayga ugu wanaagsan ee ugu laandheeraysan uu ahaa ardayga ku fadhiista daasadda caanaboodhu ka dhammaaday. Markii kasii horreysay waxay ahayd jaajuurkii guryihii inaga dumay ardayga soo qaata ee geedka ku calaamadsada hoostiisa yidhaahda waxaasaa halkaasaa aniga jaajuurkaygii yaalla. Step by step bay u koraysaa. Ujeeddada weyna leenahay maanta halkan isugu nimi waa sidaa. Wixii aqoona xaggiinay ka imanayaan badiba isxusuusinta iyo halka maanta aynu marayno waxaa inoo beresan garayn doona, inoo sheegi doona labadaa khabiir haddii Ilahay ka dhigo. Ujeeddada ugu weyne aynu leenahayna waxa weeye waxaan la idhahda team workingka. Team workingka ama wada jirka iyo wada shaqayntu macnuu ma aha in ka cilmiga badanaysa soo taaga meesha, ka cilmiga yarana dhegaysto. Macnuhu waxa weeye waa in la wada joogo oo wixii danta guud ahaa ama danta halkaa laga sheekaynayo loo midoobo, la iskana waraysto, subax walbana wixii lagu soo toosay iyo halka ay wax marayaan la isku ogaado. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad ba u mahadsantihiin maamulayaal. Wada shaqaynta iyo iska warhayntaasa iyo aqoon isweydaarsigaasa kulankeenanu daaran yahay. Wixii cusub ee kolba soo kordhana waynu iska warhaynaynaa. Waxaa laga sanqariyey in macallimiintu ay liisan qaataan, in maamulayaashu ay liisan qaataan. Waa run, taasi waxay ka mid tahay nidaamka maamul ee aynu kore u kacayna mar walba. Ujeeddaduna maaha in maamulo xun iyo mid wanaagsan la kala saaro. Ujeeddadu waxa weeye in ay noqoto yaqiin dhaba ama garanti dhaba oo sheegaya iskuulka macallinkaasu intaasoo sano wuu joogay, khibradda intaas leegna wuu leeyahay, shuruudihiisa liisankii laga rabayna wuu haystaa. Maalinta uu waktiga iskuulkaasu ka dhammaadana ay noqonayso shahaadada halkan u suranoo dee waad ka sarraysaa macallinkaa isku meesha ku noqon lahaydeenoo dee aad waxaad haysataa maamulo liisan.
Dhammaantiin maamulayaal baa tihiin. Maamuluhuna waa iskuulka hormuudkiisa weeyaan. Marba sawirka uu bixiyo maamulahaasi ayay yeelanayaan da'yarta ay wax baraya. Fursad baad u hesheen haddaad tihiin maamulayaasha saddexa degmo inaad ka faa'iidaysataan oo aqoon-yahanka tababarka bixinaya inaad ka faa'iidaysataan. Runtii anigu macallin baan ahaan jiray, aad iyo aad baan u jeclahay macallinnimada, kamana dhex bixin runtii. Rag badan oo teacher training ka baxnay baa halkaa iga muuqda maamulayaal. Marka macallinimadu waa shay qaaliya. Kaada almucallimu an yakuuna rasuulan buu yidhi. Marka dee macallinka qiimihiisa ayay ku tusaysaa. Rasuulka ama nebiga dee waa Ilaahay unbaa soo dira oo maxay tahay risaalad usoo dhiiba, ama nebi buu noqdaayo dee waa waxyi baa kusoo dego, Ilaahay baa u warrama. Marka qiimaha uu leeyahay macallimku, maamuluhuna wuu kasii xag jiraa. Marka in fursaddaas waqtigaas aad ka faa'iidaysataan waa fursad qaaliya runtii, naftiina iyo dugsiga aad maamulaha ka tihiin iyo bulshada aad maxay tihiin matashaan intaba aad ku anfacaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad ka faa'iidaysataan si annagana maxay tihiin ka mujtamac ahaan aad noogu soo gudbisaan oo ardaygii wax baranayay arday maxay tihiin dhisan oo dhinac walba ka dhisan aqoontiisa iyo tarbiyaddaba intaba uu noqdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.